Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundaриin. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 28aad ee suurata Addukhaan. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: kadaalika alamru, kadaalika arrinku waa sidaa. Wa awrathnaaha, waxaan dhaxal siinay nicmooyinkaas. Awrathnaaha, awrathnaa haadihi nicam qowman, duul, aakhariina kale oon iyagii ahayn baa nicmooyinka lasoo sheegay dhaxal u qaatay markay halaagsameen. Ayagiina famaa bakat, ma aynan ooyin, calayhim liajlihim, iyaga dartood, assamaa'u samadu iyo wal ardu dhulku ma aysan u ooyin. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, mundariina, kuwa loo sugay. Kadaalika wa awrathnaaha. Waxaynu soo qaadanay een ku soo jirnay Nabiyullaahi Muusa dacwadiisii iyo Fircawn iyo qoomkiisii oo dacwadaa diiday. Kadibna kolkay nabigii dil ugu hanjabeen, Ilaah markuu ugu dacwooday, Ilaahna uu nabigii badbaadiyey iyo dadkii la socday mu'miniintahaa. Waa kii la qarqiyey ee la halaagay. Ayadihii u dambeeyey waa ku inoo soo sheegay Ilaahay arrimo ay ka tageen oo nicmooyinkoodii laga cabiray: beero aseendooyina, ila qulqulaya, zarci iyo dalag, meelo wanaagsan oo la fadhiisto iyo waxyaabo ay ku nicmaystaan oo yani ku raaxaystaan oo fara badan oo laga soo qaadan. Waxay ku raaxaystaan oo fara badan yahay leen. Arrimahaas la socdo oo dhan bay ka tageen baa la yidhi. Awrathnaaha, damiirkaas marka isaga u noqonaya awrathnaaha, nicamkaas shantaa arrimood, cuyuun iyo shantaas arrimood waxaan dhaxal siinay qoom kale. Nacam. Marka alamru kadaalikadaas kelimada kadaalika icraabo ilaa lixa lagu baneeyaa. Shan ka mid ah waqfi baa laga dhigayaa, kadalik oo khabar mubtadihiisii maxduuf yahay baa laga dhigayaa. Waxba isku dheeraynine, sida aan inuu iska qaado oo kadaalika. Marka alamru kadalika, arrinku waa sidaa ooba ah inaan qarqinay waxoodii, mulkigoodii, adduunkoodiina ay ka tageen. Kadalika ishaaro saas ku noqonaysaa. Kadalik qarqintii iyo mulkigoodii inay ka tageen. Wa awratnaha markaad istinaafsato, markaad akhrinayso kadalik baad ku istaagi kartaa markaas. Waa alwaslu awlaa. Laakiin waxaa kaleeto oo ciraab kalaa in la yidhaaho kadalika wa awrathnaaha ayna waqfi ahayn oo wa awrathnaaha iiraathan kadalika, saasoo kaleeta, saasoo kaleetaan uga saarnay. Ama wa awrathnaaha, waan dhaxalsiinay, qowman aakhariin wa akhrajnaahum ikhraajan kadalik, waxaan ka saarnay saaridaas aad aragtaan oo kalea. Ta hore ku soco. Marka waxaan dhaxal, arrinku waa sida, nicmooyinkiina waxaan dhaxal siinay qowman aakhariin, qowman aakhir, duul kale. Waa aya duulkaas la dhaxal siiyey? Hali waa mid waa yaqiin oo waan aragnaaba oo waa iyagii way halaagsameen, waxoodii waa la qaatay oo waa la dhaxlay, mulkigoodii iyo adduunyadoodiiba waa iyagii. Mar haddii la halaagay, caruur iyo dumar iyo hanti unbaa meesha kusoo haray. Waa un la qaatay. Yaa qaatay? Waa la hubataa. Qowm aakharina qaatay baa layidhi. Qur-aanku saas inoo cadeeyey. Waxay u badan tahay inay reer Bani Israa'iil yihiin dadkaas hantidoodii qanimaystay iyo mulkigoodii, adduunyadoodii. Waxaa kaloon ognahay dee reer Bani Israa'iil waa iyagii soo guuree Shaam yimid oo Masar mayna sii deganeyn. Taas iyaduna Qur-aanka inoo cadaynaya inay soo guureen oo Shaam yimideen, oo Nabiyullaahi Muusa yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum kolkay magaalada soo galayeen waa isaga sidaa lahaa.
Waxaa markaa lagu jamciyaa in la yidhaah reer Bani Israa'iil wey horta waxa dhaxlay oo qaatay waxoodii, laakiin intay noqdeen oo ay soo qaniimaysteen oo hantidoodii iyo mulkigoodii ay soo qaateen bay si dhib yar iyagoo xorriyaddooda usoo guurayeen adduunka marka iyagaa u sarreeye mandiqade bay tartiib usoo guureen, laakiin waxa dhaxlay waa iyagii. Qowl kalaa odhanaya maya, duulal kalaa dhaxlo iyaga markay halaagsameen, kuwa reer Bani Israiil waa iyaga soo baxay, laakiin kaa horaan ku soconaynaa. Reer Bani Israa'iil baa dhaxlay adduunkoodii kadibna soo guuray, iyagii way halaagsameen. Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Samadii iyo cirku ma aysan u ooyin, loomana sugin oo towba laguma simin. Cirkiiyo dhulkaa u ooyadaas sida aqwaal fara badan baa lagu sheegaa. Waxaan ku daynaynaa in laga wado qofka mu'minka ah saddex meelood baa u ooydaa la yidhi: meesha uu ku cibaadaystay, ku sujuudo adduunyada, ku tukada, ku cibaadaysto dhulka, meesha camalkiisa la geeyo cirka, iyo meesha risqigiisu ka soo dego. Musallaahu wa mascadu camalihi wa mahbatu risqihi, saddexdaasaa u oyda. Kan saddexdoo way lacnadayaan, saasaa laga wadaa. Loomana sugin towbo oo dee kolkii Fircoon iyo gruubkiisii markay baddu qabsanaysay lama odhan war ma towbo keenaysaan, hadda baddi baa idin qabsanaysee. Waa kii Fircoon yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israiil waana muslimiin. Looma sugin towba, looma sugin, saasaa arrintooda ku dhammaatay. Kadaalika alamru, kadaalika arrinku waa saase. Wa awrathnaaha, waxaan dhaxal siinay nicmooyinka qowman qowm aakhariina oo kaloon iyaga ahaynoo reer Bani Israa'iila. Famaa bakat, mana ayna u ooyin iyaga, calayhim, famaa bakat calayhim liajlihim dartood mu'miniinta khilaafkeeda, assamaau waalardu, ardadiyo iyo cirku toona mayna ooyin, muminiintaas way u ooyaan. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, mundariina kuwa loo sugay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.